أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Sucaado inile soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Maanta waxa kaloo ini wadaa oo ku saabsan weli sheekadii rashka ku saabsan oo anigii filim ka duubay, video ka sameeyey, ka duubay. Marka videogii walaahi wixii macluumaad aan ku ogaa aan kusoo tuuray, laakiin haddana sidaan u dhex socday dhulkii aan teleegi iyo waxaa sidaan u dhex socday ayaan haddana arkay inaa la sameeyey meldpunt wax la idhaahdo. Meldpunt waxa weeji dadka cabanaya oo dhan meel ay ku cabtaan ayaa la sameeyey, oo meeshaasina ay kamid tahay waxale wixii cabashada oo dhan baa lagu gurayaa. Iminka jaarkaaga ilmahaaga baa bilmatalan wax tuuray, jaarkaagii baa markaaba cabanayo, sheegaya halkani waxaa laga tuurayaa vuurwerk baa laga tuurayaa amba rash baa laga tuurayaa. Markaasi dhibaatadeeday leedahay, dhibaata kusoo gaadhaysa, waayo waxaa lagu ogol yahay, sidaan videogayga hore ku sheegay, xeerka waxaa lagu ogol yahay maalinta sanadka ugu dambeysa 6da galabnimo inaad ka bilaabi karaysa. Marka maanta waa maalintii sanadka ugu dambeysay, waa Salaasa, waa maalintii sanadka ugu dambeysay maanta. Maanta waa la tuuri karaa, laakiin saacad ma way ka bilaabmaysaa? Saacadda ka bilaabmayso waxa weeji 6da galabnimo ay ka bilaabmaysaa, 6da galabnimo ayay ka bilaabmaysaa. Marka 6da galabnimo koorteed inaa la rash la rido maaha, waa mamnuuc. Vuurwerk waa mamnuuc. Waxaana dhici karaysa hadda meldpuntigaa la sameeyey, waxaa dhici karaysa jaarkaagani inuu kusoo dacwadeeyo amba inuu ku sheego amba inuu ku xanibo amba inuu adigu inuu ku gudbiyo ayaa dhici karaysa. Marka walaalayaalo, dhibaatadeeday leedahay. Caruurtaada ilaasho, caruurtaada u sheeg oo ka dhaadhici inay mamnuuc tahay waqtigaa ku horteed inaa la rido, ay mamnuuc tahay oo ay dhibaata kaaga iman karayso. U sheeg, u sheeg. Videoga aan ka arkayna hoosta linkigan inii soo dhigi doonaa. Imka kani markaan duubo aan soo dhigaayo ayaan hoosta kusoo tuuri doonaa sidaad uga daawatiin waxa laga sheegay iyo waxa laga hadlayo. Markaasi dhibaatadeeday leedahay, ilmahaaga intayna dhibaato u iman, adiga intayna dhibaato ku iman, iska u sheeg ilmahaaga oo ka dhaadhici inay mamnuuc tahay inaa la rido vuurwerkiga waqtiga kahorteed, 6da galanimo caawa kahorteed inaa la rido inay mamnuuc tahay. Kana digtoonaada shuruudihii aan kusoo duubay videogii hore inaad la socotiin ood ka dhaqaaqdiin ayaan jecel yahay wallaahi. Oo veilig gaat voor bay yiraahdaan, veiligheidka ka horeeya wax waliba. Markaasi ciyaarta dambe iyo farxadda dambe xalka dambe gadaal bay ka iman doontaa, laakiin horta naftaada badbaadi oo ilmahaaga badbaadi. Marka vuurwerkiga taahan kaga gudbo. Waxaa soo dhacay haddana vuurwerkiga dadka dhibsanaya ee amba xanuunada haysta sambabada ama asmada haysta ama asmada qudhigeedu waa xanuunada sambabada. Marka dadka ay dhibaato ka hayso sambabada ee neefsan karayn, maxay ahayd, naqaska zaani u qaadan karayn, ee prednisone iyo pufferka khabraawkeynaya oo isticmaalaya, dadkaasaan ka hadlayaa ee la socda dhakhaatiirta ee maxay ahayd sambabadoodu ay xanuunsanayaan. Vuurwerkiga stofka kasoo baxaya ma qaadi karayaan hawadu markay sidan jiq isku tahay. Maanta hawadii waa wala ciiro. Vuurwerkigana marka lagu daro qiiqayga lagu daro, waxaayo vuurwerkiga oo barashtaas marka lagu daro qiiqa, hawadii waa iswala xiraysaa, waa jiq, mudday qaadanaysaa inta ay safaysmayso, dabaylna ma jirto, waa jiq maanta. Marka qoladan ku saabsan sambabada wadankani, qolo kastaba, xubno kastaba amba dhakhtar kastaba Wuxuu ku saabsan yahay xubnuhu ku saabsan stichtingka ku saabsan xubnaha sambabada ku saabsan ayaa xoog uga hadashay. Website-kooga ayay ku qoreen dhibaatada kasoo gaadhaysa dadka sambabada xanuunsanaya, vuurwerkigan dhibaatada kasoo gaadhaysa ayay ku macneeyeen, oo qofku inuu ma aragtay dhakhtarka la dhigi karaayo halkaasay gaarsiisan tahay. Waayo meldingkii qofka kastoo dhakhtarka la geeba waa la sajilaa, sababta lagu geeyey, maxaa loo geeyey iyo maxaa keenay. Markaasi waxaa lagu leeyahay 700,000 ayaan arkayay website-kooga, xagganaa soo dhigi doona iyagana. 700,000 ayaa lagu leeyahay ayay dhibaatadaasi haysataa, vuurwerkigaasi dhibaatadiisu haystaa maalinta iyo toddobaadkaaba. Waxaa lagu leeyahay marka uu qofku uu neefsan kari waayo, uu neefta ku dhegto oo stofkan ku jira vuurwerkiga urta ka baxaysa ama qiiqa ka baxaya ayaa weli hawadii wala xiraaya, hawo nadiifa ma helayaan dadkani. Markaa dawadii bay ku ordayaan, ay badsanayaan. Waa prednisone kiniin la idhaahdo iyo pufferka ayay badsanayaan, siduu maaragtay uu sambabadii hawada ugu furo amba wixii uskaga uu ka saaro. Laakiin kiniinkan ay cunayaana mudduu qaadanaya. Kiniinku markaad saa u qaadatidba ma shaqaynaayo, mudduu qaadanaya. Muddadaasi qofkani uu silicsan yahay. Islaam baa ku jirta videoga, dhammaysta videoga inta ku saabsan. Uu badan yahay videoga, wax kayaalo kalaa ku yaala aa ku jira, laakiin anu waxaan uga dan leeyahay videoga inaad inta rashta iyo inta aad ka daawatiin dadka sambabada dhibaatada ay ku jiraan iyo siday isku difaaci lahaayeen iyo siday isku sii diyaarin lahaayeen ayaan usoo dhigayaa. Marka dadkaasi naqaskiibaa ku dhegaya, dabayshii bay qaadan kari laayihiin, dhibaata haysato. Markaasi dabayshii bay qaadan kari laayihiin, naqaskiibaa ku dhegsan. Ka fikir, bal yar fikir, adigaaga neefsanaya ee sambabadaadii ku fiican yihiin, maanta hadduu duri yar kugu dhaco ou sankaasi ku xidhmo ood neefsan kari weydi, taasaad haysaad infaaraysaa maanta oo dhan. Qofkani waaba daa'imanba, waaba joogtaba wuxuu sidaa uu rafaadsan yahay, uu u dhiban yahay. Markaasi walaalayaalow, kala dheeraada dhulka ma aragtay dadka xanuunsanaya ay joogaan, amba dadku marka inii sheegtaan maqla oo dhagaysta oo kala dheeraada oo dhibaatada ha layska daayo. Qofkani naqasku waxa weeji waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeji. Qofku hadduu naqas waayo, madax xanuun, suurstofka hadduu waayo, madax xanuun baa ku dhacaya, hawadii oo diiq ku noqonaysa, like panic baa qabsanaya qofkii. Walaahi rafaad weeji. Anugu dadka aan la shaqeeyo waa dad COPD-ga haysto, sambabadu xanuunsanayaan. Marka rafaadka ay ku nool yihiin, labada tallaabada keliya hatay qaadayaan ayaa dhibaysa. Markaasi waa dhibteeday leedahay. Ha loo naxariisto, ha laga warhayo, ha loo digtoonaado dadkaasi. Marka rashtan la ridaayo haddii la yareyn karayo ha la yareeyo. Haddii maad aragtay aad doonaysa inaa rididna, kala dheerow dhulka maaragtay bulshadu ku nooshahay amba maaragtay dhibaatada ay dadku ka cabanayaan, kala dheeraada. Meel cidla oo dhib waxba jirin ka la taga, is ilaaliyana. Taasi halkaasaa kaga gudbayaa. Waxa kaloon doonayay inaan ood ka daawan doontiin ood kala socon doontiin filinka inta ku hadhay dhameeya, dhamaysta. Waxa kaloon doonaya aan doonaya inaan u sheego dadkana, dadka xanuunsanayana waxaan doonaya inaan u sheego say isku diyaarin lahaayeen, habka isku diyaarin lahaayeen inaan u sheego. Ta koobaad, daaqadaha horta xidha, daaqadaha xidha. Meeshay ku qoran tahay, xitaa websiteka ku qoran tahay, daaqadaha xidha, albaabada xidha. Gurigiinu hadduu ventilator leeyahay, uumiga qaada, amba cuntada marka la kariyo muraaxada yare kaykanka ku yaala fura, ha iniga qaada dabaysha, ha bixiso. Aqalka ventileeya, dabaysha ha ku socota aqalka, oo maxay ahayd, daaqadaha xidha, muraaxadaha fura, say uumigu hore iniga baxo. Ta labaad, kiniinkiinana ha ku degdegina. Haddaad kiniinka cunaysiin, ha ku degdegina kiniinka, waayo kiniinka badana wuxuu sameynayaa overdose buu sameynayaa. Muddo u dhexaysi markaad iminka qaadatid, muddo u dhexaysi, haddana ka kale muddo kale u dhexaysi. Inkastoon ogahay Ama aanan maxay ahayd, dadka aan la shaqeeyo aan ogayo dhibaatada haysata, haddana mana dareemi karayo, waayo ani xanuunka ima hayo, ma dareemi karayo dhibaatada aad qabtiin, ma dareemi karayo. Ilaahay unbaa ini og iyo iniga. Markaasi ku dadaala inaanad dawooyinka aanad badsan ood ku celcelin ku celcelin, aad moodaysid inuu ku dhaafinayo amba aad moodaysid inuu dhibaatadii kaa ridayo, waayo kiniinkani mudduu shaqeeyaa. Muddada markaad saa u liqtidba markaaba ma shaqeynaya, gelin buu soo shaqeynaya. Marka kii hore ooba gelin shaqeyna, haddana ku kale ka dulgee, haddana kii hore oo shaqeyna, haddana ku kale ka dulgee, waa overdosis. Shaqadiina si fiican uma qabsanayaan, waayo waqti maadsiinta uu shaqadiisii uu ku qabsado, waayo mid kalea ka dulgeysay ka dulgeysay. Marka maanta weli dhulku way furan yihiin. Wixii tala ah iyo ma aragtay aad doonaysiin inaad ogaatiin, huisartskiina la hadla, huisartsigiina kala tashada, huisartskiina la maxay ahayd, maxaan sameeyaa, maxaa igu habboon dhaha. Haddaad doontiin meesha Landsfondskana anaa dhinacan inii soo dhigay ciwaankooga, la hadla. Iyagaa wixii macluumaada oo isku spesialiseeyey, wixii iyagaa macluumaadkii haya, wixii inigu habboon, wixii aad samayn kari lahaydeen iyagaa inii haya. Iyaga weydiiya, iyagaa iniga dhaadhicin karaya, wixii inigu habboonaa ini siin karaya oo inii sheegi karaya. Iska raaliaad, ciyaalkiibaa qaylaayana. Marka GP-giina iyo huisartsigiina la tashada alsjeblieft, waayo iyaga inii sheegaya. Inigoo mahadsan la hadla yaga, iyo website-ka Landsfondsku ay leeyihiin la hadla. Yagaa macluumaadkii inigu habboonaa ini siinaya, waayo iyagaa ku takhasusay, iyagaa ma aragta wixii dhibaato ah uu qofka xanuunsanayo u imaada way sajilaan, way ururiyaan, ervaring bay haystaan, cilmi bay u leeyihiin, intaayoo sannadood bay kusoo jireen. Waxa ummadda ay u baahan tahay badi iyagaa garanaya. Markaasi walaalayaalow, la hadla GP-giina, la hadla huisartsigiina, la hadla dhakhtarkiina, la hadla oo weydiista wixii macluumaad aad u baahan tihiin. Kiniinkana iska jira iyo bahashan, iyaga weydiiya wixii ku habboon. Anigu waa intaan ka garanayay waxaan inii sheegayo. Marka wixii tafaasiilaad u baahan tihiin, huisartsigaaga la hadal. Maanta weli way shaqaynayaan, ka gaarsiiya, ka gaarsiiya. Walaahi intaasaan doonayay deg deg ahaan inaan usoo duubo filinkan. Marka waxaan oran lahaa waa kaade, Ilaahay anigu nabad yeelo oo maaragtay sanadka kale wareegiisa sanad caafimaad qaba, bashbash qaba, nabad qaba Ilaahay ha inagu kala wareejiyo. Ka kale soo socdana Ilaahay khayr hayo, barako hayna siiyo. Anigu waa maqnaa, fasax yar baan ku maqnaa, waqti maan helin inaan duubo oon soo geliyo, waayo videoga ayaa internetka meesha aan ku jirnay internetkiisa deg deg muu ahayn, culays buu ahaa. Internetka meesha aan ku jirna culays buu ahaa. Marka videoyadii way ii duumi waayeen, sidaasaan u hakiyay videoyadii. Laakiin wax badan baan doonay inaan idiin sheego. Macaa maanta waxaan isku wadaa inaan walaa ilaa laba ilaa saddex video soo geliyo. Markaasi sidaa iyo khayr baa nagu ogyahay. Waa kaade. Markaa dadka xanuunsanayo ka faa'iideysta fursadan, kuwa rashta ridayo iniguna u naxariista dadka xanuunsanaya, ka warhaya dadka xanuunsanaya, dadka dhibta u arkaya. Marka sidaa iyo maca salaama, bye bye.